Ee u ooyay aabihii ugu weynaa markuu u taro ee inankaygaa yaree gurguuranaya dhakhtaro noogu soo celiyo isagoo soconaya. Kii yaraa gaadhiga lagu dilay magtiisa noo keeno. Heedhaadeer. Markaasaan odhanaa oo inamada iyadii xusbiga la dhintay shaqo ka helaan ayaan odhanaa adeer Cirow Cirey markaasaan difaacayna. Anigu muhiim imaaha in aanu ka shaqeey. Imaha adeer. Kuwii xusbiga la dhintayna shaqo ka helaan baa anigu taa doonay. Kii dhintay kii isaga badbaadiye dhintay caruurtiisiina adeer noo daryeelkii aabahood ila isaga dartii buu dhintay ayaanu doonaynaa adeer. Adeegna Cira Cira waa xumlahay Cira Cira hooyadaa Cira weys. Cira muxuu yahay? Ya Cira muxuu yahay adeer? Cira aabbaha moo shaqeeya, adigu moo shaqaysa, lacag makaa soo gashaa Ciro? Ya adeer, Cira adiga way kaa soo galaan mise waa Habar Yunis baa dumanaysa hooyadaa Habar Yunis wasta? Annagaa hadda sheegaynay, annaga ka Habar Yunis sanka naga gelinaya no odhanaya kaalaya noo ninka annagaa ku ladane. Dee annaga qolkayga hanoogu yimaado, kiisaan ugu tegina hanoogu yeedho. Adeer, annaga nagu cid uma ninkiyo adeer, ma ninkiyo cid. Ninka Xirsi Cismaan da afkaab buu haystaayo, in adeeradii oo dhan buu wada shaqaalaysiistay. Ninka Xirsi Cismaan hooyadaa siilkeedu wase. Ninka Xirsi Cismaan wuxuu u shaqaalaysiistay dhammaan Xirsi Cismaan oo dhan baa u shaqeeye, in adeerkood baa u shaqeeya. Adiga in adeerka muxuu kuu qabtay? Miyaa lagu magacaabo wasiir? Miyaa lagaaga dhigay? Miyaad ku matelaysaa ninka Xirsi Cismaan? Ma Ilaahay baa qoray inuu Habar Yoonis oo dhan matelo? Ma Ilaahay baa u qoray? Ninka isaad mid Xirsi Cismaan aad iska soo ag fadhiisanaysaa, saad ku odhanaysaa mid Xirsi Cismaan inta iska soo ag fadhiisatid ayaad weliba difaacaysaa. Oo ka Xirsi Cismaan da in adeeradii baa u shaqeeya adeero, afkaab baa dhammaan Xirsi Cismaan oo dhan shaqaalaysiiye. Heedha adeer, adiga miyuu ku shaqaalaysiiye? Masac laf haysta laf taaganayaan ahaada. Ya waa adeer, waynu simanay Xirsi Cismaan ba Cismaan Xidiid Xasan Xidiid baynu kalanahay, laba nin walaalaa baynu nahay. Sidaan ugu neekin karaa? Maxaa iga soo galay Xirsi Cismaan? De ninkaa afkaab bay ka dhargeen, anigu ma afkaab baan haystaa? Maxaad adigu maxaa yaa adeer markaad heshidna kaa difaacaysaa kordhay laangaab iyo xuma gumbur adoo ma naga tag, waxba kuu dhiibi mayni. Asaahid orado asaahid wuxuu doono ayaga aad tahay kaalay waayo kare markuu ku yidhi afka gumbuur baan hay waar laangaab iyo laangaab ku dhalay albaabka nooga bax. Xirsi wax reecaynaashaan ku moodayay ayuu iska kaa odhanay. Ya albaabka iga saara, reecaynaashaan moodayay. Ya se adiga indhaha lahaa ee uur yaroo buuran leh ayaad halkaa ka baxaysa. Ya markaad afkaab saa ugu soo geshid uu afkaab yidhaahda kale muxuu ahaa isagoo reer sugliya, reer caynaashiye sugay, baha caynaashiye sugay iyo xirdi iyo xirsigoodii yaryaraa sugaya. Ya adeer, ataa kuma barbaa kuri albaabka iga baxo iyadaa warka yara buuran ka hoose. Ya markaa maxaad odhanaysa? Aad ku qaar baa arkaya ku qanacsanoo leh, qaar baa ku qanacsan baan arkayoo leh oo rag waaweyn oo weliba TikToka jooga ayaa nin raac Xirsi Cismaan iska soo ag fadhiisanaya saa odhanaya kaasaa nagu matalaya, kaasaa nagu matalaya. Oo muxuu igu matalaya adeer? Aniga ima matala afkaabde, ima matala adeer. Xirsi Cismaan buu matalaa, Xirsi Cismaan buu matalaa. Hooyada suu ku odhanaya aniga Xirsi Cismaan ahoo waxaan ku uri koobkiisa loo caaneeyey oo markaa afkaabo soo galo meeshu waa qabyaalada adeer odhanayo waayo kani ma raacayna shaa aa soo fadhiiso orada halkaa ka shaqee. Haddaad wax kala garanayn ciidda jiid. Ya haddaad waxba kala garanayn orada ciidda jiid oo odhanayo. Adigana ku odhanaya kan waayo reer suglu sugaya ila baxa ceenasho way timi reer suglu sugaya. Ya odhanaya bax hooyadaa waayo kumaarda hooyadaa urka buranka wasa bax. Ya intaasoo kale weeye adeer. Waar adeer dee rag Habar Yunis isma magansadaan, naagayow naagu dhaleen isma magansano. Nin Xirsi nin waxa haysta nin Habar Yunis baa haysta adeer, wuxuu ku magacaabaa baad leedahay iyo wuxuu ku siiyo ayaa leedahay. Maalintii dhibanaynana waynu xigni. Markuu xilkii qabtayna gumbuur ma yaqa ma aqaan buu yidhi, ma aqaan. Inkasta oo laygu yidhi waa la sariyaday Oo gumbuurku iminkaan bahasha siyaasadda baranaynaayo qaar mamayo wixii hore ee talaqabeenka ahaa ee reerkayga talaqabeenka ahaana way dhinteen, Allaha u naxariiste, ee cadka xun ka wasuusi jire ee reerka iskugu danta u ahaa ee gumbuurka isjecel ka qayb qaatay. Ee gumbuur wuxuu lahaa qolo maanaan lahayn. Gumbuur waa gumbuur. Waa raggii horaa noo dhigay saaskaa. Ninka gumbuur hayb ma lahayn in adeerkaa rumay iyo isagu isku kaamid. Raggii saaskaa noo dhigay, Allahu naxariisto, way naga dhammaadeen. Siday dadka intooda badan ba uga dhammaadeen. Waxa siyaasadduna way nagu cusubta. Dabeetana dee adduun casrina waa la galo. Imaan la-aantii reeraha qaar lagu xamaan jiray. Waxa la yidhi waxa reerka ooda isku xigtaan way ku saamaysaa. Ooda kugu xigtaa baa la yidhi way ku saamaysaa. Haddii mid miyir qabta tahayna waad miyir waad imaan, haddii mid imaan qabta tahayna waad imaan qabta, haddii mid imaan la tahayna waadna waad imaan beelaysa. Marka waan imaan beelayba, gumbuurka waa imaan beelayba. Waxaan ku uri mid cumaamad yar buu la cararayaayo digdigoo maxaa ciro yaa halkaasu nin walba inankiisii jiidanayaayo reerkii way burburiyeen. Marka mid walba inankiisa yar iyo isagu wuxuu cunan buu doonaya. Waxaasaa nagu bato, reerku saasuu dhintay. Reerihii hore ee dhintay nagu masjeeran jiray ee reeraha ugu mudan ee Habar Yoonisa la majeertaabaana qaar baa dilay reerkii. Ilaahay hana dhaafiye. Oo cumaamad yar sidaa ula kula barbaryaacayo oo imaan beelay ayaa reerka dilay. Waxay namadaa yar ee xusbigaa la soo dhintay loo arki leeyahy, albaabka qaar baa buuxiyey. Ya ilaa cumaamadana waa dadka marka laysku soo taagay lays odhanayo kahadhow baad wax uga baahanaysa. Marka Ilaahay kuwa hana dhaafiye kuwaasaa imaan la-aantaas iyo anaa darane wuxuu qaado mooyaane reerkii sharaftiisii, imaanqabkiisii iyo taladii loo fadhiisan jiray waa waxa intay fadhiistaan ku odhanaya waxbaanu gumbuuraynaynaa ee meel iska soo fadhiisanaya maanaan lahayn. Ya waxaasi waa wax nagu cusub annaguna, ya wax nagu cusub weeye. Waa talada waa rag intay shireen ay meel tageen ay soo fadhiisteen ay meel raggii hore ee gumbuur u tirin jiray geedkay tegi jireen intay tageen ayay yidhaahdeen waxbaanu gumbuuraynayn ay la soo baxeen. Wixii baa jooga reerka doonaya inuu taliyaan oo weliba wax sheeganaya. Waa ceebtii ugu weyneyd weeye ay noo soo qaadeen. Weligeed gumbuur hal baanu nahay, magta reerkii shanta jilib baanu nahay, magta waanu wada bixinaa. Rag baa jilibkaa noo dhigay. Weligeed tala xun aan ku kala tagno geedkaan ayaanta berigaa dhaweyta ay tageen qaar iminka jooga geedka halkaasay tageen. Weligeed tala jilicsanay oo reerka iyagoo bahdiladoo ceebi nagagamay soo bixi jirin. Ya nagagamay soo bixi jirin. Intay geed meel tageen oo raggii hore ee reerka jilibka u dhigay intay geedkaa fadhiistaan ay waabtaan ayay talo lagu meelmare ka soo saari jireen. Taanu ka yeelayna adduunka intuu reerku sii adduun 10-ka sare soo socda ee loo sii dhigi jiray sayska. Inta halkaa tageen afar marya asaasi oo haddana cumaamadaysito kolba meel taga ee odhanaya waxbaana gumbuuraynaynaayo kaynanta qabaa hadduu 3 sane nala joogo waan gumbuuraynayna. Waxaasuu la yimi weliba suu xil sheeganaya odhanaya waxbaan sheeganaya waxbaana waxaa la yimi ee nagu ceebeeyey adduunka. Ya hooyadaa iyo gumbuurayntaada iyo waxaa sheegaysa manacalaa ku yaal. Reerkiiba gebigiisiba way dileen. Ya taladaasi ku dhasheen kuwan halkan iminka meelaha dadka ka caayayaana edabdarradaasay la socday nacala aabahood ku yaal. Reerkaygu ma lahaan jirin, reerkaygu waxaa ma lahaan jirin adeer, reerkaygu waxaa ma lahaan jirin weligood, reerkaygu waxaa ma lahaan jirin. Laba noo gumbuura oo ilmaadeere meel waxaan kuuray fagaara iskumay qabsan jirin. Iminkana inta qolalka tagaan bay odhanayaan qolkaasaa caynkana, qolkaasaa caynkaas. Hooyadaadii waxaad la socotay waxa reerka dilay ayaad ku kaalin qaadda. Ya waxa reerka dilay ee talada xunee noocaasa la yimi heedha adeer, edabdarrada geedkaa wixii ka soo baxay edabdarrada ahaa Ayaa adiguna ku akhlaaq daraata. Ya marka edabdarrada waxaa geedkii aynu tagnay baa ayaa ku baray. Sababtaa wax wanaagsan kamay soo bixin. Gumbuur edaable, walaalaa, ilmaadeera, wada seexda, iskacan qabto, iswada socdaan haajir. Aan iscaayin. Ya laakiin markii qaar imika iska bidhaan waaweyn oo macna lahayn oy moodaya inay wax garanayaan. Ee inta halkaas kale warqada akhriyaan gumbuuraynta reerka waa gumbuuraynayna. Reexamarka dad reexamar ka yimi waxaa dhaqan baa waxba ka garanayn reexamara ayaa waxaa akhriyaya. Kuwii la joogana waxba may qaban. Ma yidhahdaa ma afka qabtaan yidhahdaa war waxaad aad sheegaysaa waa noocan. Waa dad dhintay weeye. Waa hungurayn baana saamaysa. Naga raalli ahaada adeer. Ciidina allaa ku yaal. Qaata adeer intaa. Edabdarrada waxaa kala timaadeen ama qolalka la imanaysa. Waxaa kala timaadeen geedkii cadaadee uu ka soo baxay gumbuurayntu. Ee raggii libaaxyada ahaa ee gumbuur tilin jiray ay ka iman jireen u sheergareeya oo ku xidha kuwa waxaa la yimi. Waan iswada garanaya waxaa reerka laga yimi gumbuuraynta. Waxaa gumbuurayn la yidhahda ma jirta adeer. Edabdarrada reerka ula timaadeen kuwii idinka qab ya adeer. Weliba xil bay sheeganayaan. Waxaase inamadayada yaraa dhukurkaa u bahdilay oo waxaan ku leeyahay shaqadoodii intaasoo dhan xusbiga ay la soo dhinteen ee habeen iyo maalin sidaa ugu hordiyeen ee hirig iyo gaajo iyo safar ay u mareen. Waxay u xilleeyihiin ciri u arki leeyahay dhukur u arki leeyahay. Waxaa reerka dilay aanu sheegayno waxaa isaa ka horreeya reerka. Inamadaa yaryar waa mustaqbalkooda cunaya tuugta. Ya, tuugta u duuba adeer, tuugta u duuba adeer. Nima matalaan adeer. Gumbuurkii reerka matali jira waa dhinteen. Allaha u naxariisto. Waxaa soo hadhay wax dunida casriyaysan iimaanka la socda. Weligiina reer gumbuur lama odhan. Waan ka tilmaanay. Habar Yoonista halkaa degto waan ka tilmaanay. Yaa reer sharfan oo magac leh oo iimaan qaba oo la tuhmaan ahay. Isay yidhaahdeen kaalay midgaha midguuna idinku soo biireen wax gumbuurayn. Dad baa waxaa yaqaanee.